Suurtageliyey, inoo fudaydiyey in aan arrintan cajiibka ah aan caawa isugu imanno. Marka hore Ilaahay baan u mahadin subxaana wa tacaala. Marka xigta waxaan u mahadinayaa runtii walaalaha isu soo dubariday ee xooggooda iyo maaragtay caqligooda iyo waqtigooda bixiyey ayaan aad ugu mahadinayaa, hadday dhallinyaro yihiin iyo haddii ay dad waaweyna yihiin intaba, insha Allahu tacaala. Mahadda sida oo kale dadka ka soo qayb galay, aad baad u mahadsantihiin si aad u soo ajiibteen, jazaakum Allahu khayran. Labada urur ee waaweyn ee runtii arrintan diyaarinayey, iyagana waxaan leeyahay jazaakum Allahu khayran jaziila. Aniga runtii waxaan rabaa in aan, waxaad mooddaa mararka qaarkood marka la hadlayo in rajadu ay inagu yar tahay oo dhinaca quusta inaan u yaro badannahay, laakiin waxaan dareemayaa insha Allahu tacaala caawa quruxdan aad u jeediin ma jiri lahayn haddii ay quusi jirto oo aan quusannay. Ogaada runtii dadkeenna Soomaalida ah, caalamka marka la eego, dadka dhibaatooyinka ku dhaceen dadka ugu adag ee ugu adkaysiga badan leh ee weli hadda ay dhibaatadu baabi'in ee aynan masixin ayaan ku jirnaa. Waa taqaanaan Falastiin dhibta haysata oo kale, yacna 60 sano ayaa la garaacayaa, still way soo taagan yihiin. Innaga waxaa runtii maskaxdeenna ka dhexiyaysa inta badan in burbur uu dhacay, laakiin burburka waxaa lagaga soo kaban karaa, sida walaalihii igu horreeyey ay sheegeen, waxbarashada iyo in la kobciyo caqliga aan moodayno maanta inuu runtii uu burburay. Aniga waxaan ku bilaabi lahaa kelmad cajiiba. Qur-aankii waa laynoo sheegay, educationkuna waa waxbarasho iyo oqoon. Qur-aankuna Ilaahay wuxuu ku bilaabay "Iqra' bismi rabbika aladii khalaq, iqra' bismi rabbika aladii khalaq." Waxaad akhridaa magaca rabbigaaga ku abuuray, waxaad akhridaa magaca rabbigaaga kownkan iyo caalamkan abuuray. Ee iqra' keliya ma aha. Marka markaan wax qabanayna, insha Allahu tacaala, waxaan ku qabanaynaa, aan ku bilaabaynaa bisinka Ilaahay. Wax kastana iidanka Ilahay waxaan rajaynayaa in ay inoo toosaan. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa waxaan ka qayb gallay anigii xaasku maaragtay seminaar. Seminaarka macallin gudbinayay su'aal buuna weydiiyey. Runtii wuxuu yidhi dadkii meesha joogay, "Waxaan idin weydiinayaa, meeshan baad timaadeen, waxbarashaad soo doonateen, new skills inaad heshiin. Su-aashaan idin weydiinaya waxay tahay," buu yidhi, "qof kastoo bal inta fikirtid one minute, inta indhaha isku qabato, waxaad ka fikirtaa," buu yidhi, "nolosha intaad soo noolayd. Caawa haddaad indhaha isku qabato oo qabrigaaga lagu geeyo, dadka kaa dambeeya maxay odhan doonaan? Macnaheedu maxaa lagaaga aayay? Maxaa lagaa faa'iiday? Joogitaankaaga iyo jiritaankaaga adduunka intaad jirto waa inaad yeelato faa'iidood ummadda wax u tarto." Ninkaasi wuxuuna weydiiyey, "Maxaad ummadda u tartaa?" Innaguna xikmadaheenna sooma naqaano. Waan akhrinaa inta badan, laakiin kuma naqanno. Xikmadaheenna waxaa ka mid a "Waari maysid, waara kaa hadho." Soo saas maaha? Yacni ku waari maysid, adduunyada ma jiri doontid, wax qabo. Xadiis baan rabaa marka inaad hoosta ka xariiqataan haddii waa la yidhaahdo. Qof kastina sida muraayadda intuu u hor joogsado xadiiska uu iska dhex fiiriyo inuu ku dhex jiro iyo in kale. Nebiga waxaa la weydiiyey sala Allahu calayh wasalam, yaa dadka ugu khayr badan adduunyadan dadka jooga ayaa ugu wanaagsan? Waxaan rajaynayaa bal inta bannaanka iyagana Ilaahay ha soo geliye inta meesha joogta inaan bal xadiiska iska dhex raaraadinno. Ilaahay nagu daro kuwaas. Wuxuu yidhi nebigu sala Allahu alay wasalam, "Khayru nnaasi anfacuhum, khayru nnaasi anfacuhum linnaas." Waxaa dadka ugu khayr badan ka ummadda wax u tara, ka ummadda wax u qabta, ka ummadda wax u sameeya, ka la yidha ka magiciisu. Fiiri, cilmiga oqoon baan hadda ka hadlaynaa. Waxaa maalin kasta aad maqashiinood akhridiin "Rawaahu Abu Hurayra, rawaahu Muslim wa Bukhaari." A'immada lixda ah ayaa la tiriyaa, taariikhday galeen magacoodu marka laga yimaado saxaabadii iyo maaragtay taabiciinta. Maxay ku galeen magacooda? Maxay taariikhda uu ku galo loo xusaa maalin wal? Waxaa loo xusaa waxa weeyaan waxay ummadda u qabteen, ay ka tegeen, ay maaragtay u reebeen ayaa magacooga daa'imiyey ee iskama daa'imi lahayn. Waxaan odhan lahaa walaalayaal marka.
Insha Allahu tacaala taasaan ku bilaabaya kelmadda yara aadka u kooban. Waad garan kartaan Imaam Shaafici hooyadii baa la dadaalaysay. Gabdhaha waxaan leeyahay, walaashay baa iiga horraysay, Ilaahay ha xafido, caafimaadkana u adkeeyo, Jawaahir. Hooyooyinku aad bay u qiimo badan yihiin. Gabdhaha innagu wax ma barnee, waan ilaalinaa, waan ilaalinaa, waa la xifdiyaa, yaa la dayacay. Waxaan ugu darayaa hadalkii Jawaahir, wiilkana waxaa loo baahan yahay in la wax baro. Imse wiil baa wax taqaana oo caawa maanta wax gowracaysa oo wax qalaysa oo wax hallaynaysa oo wax burburinaysa? Miyaad aragteen gabadh baa wax burburisa la yidhaahdo? Qaarkood baa hoosta lagaga dartay. Waan ogahay meeshaad ka hadlayso. Qaarkood baa hoosta lagaga darsadaa, laakiin waxma burburiyaan iyagu, waxna ma qarxiyaan. Waxaan u baahannahay marka gabdhaha inta ilaaladaa lagu dheggan yahay qoorta lagu hayo keliya laga daayo, wax la baro, caqligooda la dhiso. Gabadhaa ninkii loo dhisi lahaa isagana waa in la diyaariyo. Qoysaskeenna dhibaato wadan badanoo yaa wada haysata. Wiilkii gabadhan la xifdiye, la ilaaliyey, wax la baraya loo dhisi lahaana waa in isagana la dhiso oo la diyaariyo. Diinkan iyo cilmigani wuxuu kobciyaayoo ilaaliyaayoo xifdiyaa caqliga qofka bini'aadanka ayuu xifdiyaa. Min maqaasidi shariica waxaan garanaynaa in ay ka mid tahay xifdinta caqliga iyo ilaalinta. Idan jaamacaddu maxay soo saaraysaa? Marka aad wax akhrido, marba marka ka dambeeya waxaan u baahannahay inaan akhrino dadkii inaga horreeyey waxa ay ka tegeen. Waxaa jira buugay xaasku soo gaday oo runtii sariirtaan ku akhrisanoo raggii waaweynaa ee wax soo qoray lagu soo taxay taariikhdooda. Mar alla markaad akhrido, hamigaa kuu siyaadaya inaad wax soo saarto ayaad runtii dooni. Waxaa ka mid ah falaasifadii muslimiinta ee waaweynaa, Ibnu Rushdi baa ka mid ah iyo rag la mid ah oo qoray Tahaafut Alfalaasifa. Markii uu maaragtay Imaam Ghazaali uu naqdinayey reer galbeedka falsafadooda uu naqdinayey. Waa la gartay, soo maaha? Marka waxaan odhan lahaa insha Allahu tacaala, guriga ama gabadha sida loo diyaarinayo wiilka ha loo diyaariyo. Jaamacaddaa waxaan rajaynayaa inay ka soo baxaan dad caqligoodu furan yahay, dad caqligooda aan meel lagu xidhanin oo open minded ah inay ka soo baxaan. Hadduu la yidhaahdo nin la yidhaahdo, haddaad heli kartiin akhrista buugga la yidhaahdo The Pedagogy of the Oppressed. Waxaa la yidhahdaa ninkan waa nin originkiisu waa Brazilian. Wuxuu ku soo siyaadiyey caalamka qaab wax dadka loo baro. Qaabka wax loo baro waxaa ka mid ah, iminka waxaan rajaynayaa dadkiina halkani hor fadhiya inaad jaamacado ka soo wada baxdeen intiina badani oo fursad u hesheen inaad research iyo maaragtay assignment aad ka shaqaysaan. Jaamacaddu maxay samaysaa? Jaamacaddu waxay shiishaa caqligaada, deadline bay ku siisaa, topicna way kuu dhiibtaa, resourcena way kuu diyaarisaa. Deetana waxay ku tidhaahdaa outfinding baan kaa rabnaa inaad la timaaddo, wax inaad wax soo saar aad samayso ayaan kaa rabnaa. Jaamacad kasti waxay sheegataa ardayda ay soo saarto caqligoodii ay shiishay ayay tidhaahdaa jaamacad heblaayo ayaa maaragtay waxaa cusub ee sayniska amba cilmiga ah heshay. Jaamacaddu iskama helina, adigaa helay, adigaa maskaxdaadii la shiilay oo lagaa shaqaysiiyey. Idan waxaan u baahannahay jaamacaddu in ay noqoto mid qofkan caqligiisa intay shiisho ka soo saarto. Wax badanoo ku feelgarowna waxaa ka mid ah haddii lagu weydiiyo caqiidada Ilaahay jiritaankiisa, ilmaheenna galbeedka ku nool hadday ku weydiiyaan, aabbayaal badan iyo hooyooyin badan way ku feelgaroobaan arrintaas. Waar waxaan edabta dalarna xishoonayna maaragtay afka adag leh muxuu yahay? Ilmihii baa daalac loo haysta. Ilmahani wuxuu u baahan yahay in wax la baro. Haddaanan fursad u helin, innaga laftigeenna waxaan u baahannahay dib inaan maanta isku daba qabanno wax u baran. Jaamacadaa buuxa, laakiin inta badan nasiib darro waxaad mooddaa inay buuxaan sheekada inaan maaragtay aan aad u jecel lahay iyo shaaha sida loo cabo ee maaragtay looga sheekeeyo dowlad burburtay iyo dowlad soo kacday iyo kan baa fan la siiyey iyo kan baa maaragtay waxaan cuno. Intaasaad mooddaa qaar badan inuu wakhtigu kaga dhacay. Laakiin waxaan odhan lahaa jiilkay noo soo socda iyo qaar badan oo sida haddaba maaragtay loogu dadaalayo inay jaaliyadda u kaceen ay wax badan u soo wadaan insha Allahu tacaala. Waxaan ku dari lahaa dadka wax soo saara, dadka muslimiinta ah ayaa taariikhda haysanayay, laakiin maanta waxaad mooddaa in laynaga yara leexiyey. Maanaan dhimana, ogaada, waan jirnaa. Gabadh Jarmala waxay qortay buug la yidhaahdo Shamsullaahi Tasdacu cala Algarb, cadceeddii Ilaahay reer galbeedka u soo baxday. Gabadhaa waa Jarmal, ma huba inay islaantay, laakiin waxay soo ururisay, Ingrid Hink baa la dhahaa, waxay soo saartay waxa maanta reer galbeedku ku abtirsanaya oo magacaantooda la beddelayo weliba.
Sida Alkhwayrismi uu maaragtay sayniska marka la eega ay u soo saareen magacaan rag ka dambeeyey oo 18th century wax ku qoray, wixii raggaa keeneen wax ku daray ayaa maanta lagu beddelaa. Ilmaheenna taabaa lagu akhriyaayoo laga dhaadhiciya. Reer galbeed baa maaragtay ilbaxnimada leh ayaa la yidhahdaa, laakiin reer galbeedka ilbaxnimada waa looga horreeyey. Waxaan u baahannahay marka in buugaantaa loo akhriyo jiilkeenna yaryar, dhallinyarada, insha Allahu tacaala. Jaamacaddu waxay samayn kartaa qofkani inuu yeesho critical thinking, inuu yeesho, inuu fikiro oo qofka naqdin karo, naqdi bannaa'a inuu samayn karo ayay jaamacaddu dhistaa. Gabadh Afrikaan oo Zambiyaan ah oo la yidhaahdo, maxaan ku dhahday, Dambisa Moyo, waxay qortay buug la yidhaahdo The Dead Aid. Ha, Africa aid baa la siiyaa, laakiin waa aid sun ah weeyaan. Ma la rabo marka aid la siinayo dayn baa dhinaca kale laga geliya. Ha lagu noqdo buuggeeda, wax badan baa la criticize-aaray, BBC na way ku jirtaa, YouTube-ka gal fiiri. Waxaan u baahannahay gabadh sidaa maaragtay kalsooni u qabta oo jaamacadahooda ka soo baxday, critic samayn karta. Wiil Soomaaliyeed iyo gabadh Soomaaliyeed oo halkan jaamacadda iyo jaamacadda Galgudud laga dhisayo labadaba ka soo baxay oo caqligiisu furan yahay ayaan u baahannahay. Uma baahnin yes man. Ma lay maqlayaa? Yes man uma baahnin, yes womanna uma baahnin. Uma baahnin qof, uma baahnin qof sunuudda jeebkiisa ku dhacaya qiimeeya oo fiiriya, dalkiisana iibsada uma baahnin. Waxaan u baahannahay qof qiimeeya valueskiisa, qiimaha uu leeyahay, dalkiisa iyo diintiisu qiimahay leeyihiin qof qiimeeyaan rabnaa hadduu la yidhaahdo. Waxaan rajaynayaa insha Allahu tacaala messagekaygu caawa uu yahay inteenna halkani maqlaysa iyo inta aan rajaynayna inay soo baxayaan iyo inta guryaheenna noo joogtaba inay noqdaan qof values iyo principle ku nool. Qofku markuu qiyam ku nool yahay ma qiimaynayo wax yaroo maaddo ah oo adduunyo ah, laakiin wuxuu qiimayni qiyamkuu qiimayni insha Allahu tacaala. Waxaan ku soo koobi lahaa caalamka maanta sibuu u socdaa siyaasaddiisu. Nin la yidhaahdo Jacques Attali wuxuu qoray buug la yidhaahdo Man Yaquudu Alcaalam Qada, iyaa caalamka hogaaminaya, who is govern tomorrow the world, iyaa caalamka berritoola hogaaminaya. Reer galbeedku maanta waxay u socdaanay saadaalinayaan caalamka inay one country ka dhigaan. Innagu haddaan Soomaalinahay halkeen u soconnaa? Ka jawaaba. Meeshaan u soconna waa taqaaniin. Tuulo yarba waxay rabtaa dowlad gaara inay samaysato. Caalamka maanta aan dhex fadhinana wuxuu u socdaa caalamka dhanba hal inuu ka dhigo. Waa la gartay, soo maaha? Marka aan ka kobocno waxa kooban ee yar, waxa weyn Ilaahay marka wax la weydiisanayo weel weyn baa wax lagu weydiistaa baa la yidhaha, soo maaha? Ilahay waxaan ka baryayaa subxaana wa tacaala caqligeenna inuu furo, qalbigeennana isku furo, cilmi ballaadhanna Ilaahayna siiyo subxaana wa tacaala. Ilaahay uu inaga dhigo kuwa Afrika hoggaamiye keliya maahee, adduunyada kuwa u soo baxay oo hoggaamiya inuu jiilkeenna kuwa inaga dambeeya Ilaahay uu ka dhigo subxaana wa tacaala. Baaraka Allah fiikum, aad baad u mahadsantihiin intaad i dhegaysateen. Jazaakum Allahu khayran. Walaalihii igu soo casuumayna aad bay u mahadsan yihiin.